Waxaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 055, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka caasimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Quro, wuxuuna musharax uga mahad celiyey siday dhiiranaanta isugu soo sharaxay kursigan.
Ambasador Awliyo, wasiirada dowladda Galmudug iyo xildhibaanada, Jenaraal Shuuriyo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, qaybaha xaafadaha Dhuusmareeb ka kala yimid, ururka dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan, ciidamada iyo saraakiisha, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waxaa sharaf iyo ammaan noo ah inaan airboortkan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb kusoo dhaweyno Ambasador Awliyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Ambasadorku waa musharax xildhibaan. Dhuusmareeb waxaa yaalla kuraas badan, hal weyn ayaa ku qalan, nin walbaana cadkiisau ka rabaa, calafaana la cunayaa. Marka annaga laakiin haddaan nahay deegaanka, waxaa xil naga saaran yahay qof kasta halkan kursigiisa yaallo inaan si karaamaysan oo diran soo dhaweyno, maadaama aan nahay caasimaddii, maadaama meeshaan dadka ka dhaxayso, qof walbana kursigiisa oo yaallo. Waxaan leenahay inta wufuudda uu xildhibaanku hogaaminayo amase musharaxa xildhibaanka, ambasadorka, oo runtii wasiiro iyo dad wadan muqaabiro iyo saraakiil ciidan ay ku jiraan, ku soo dhawaada aeroboortkan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Shuuriye Maxamed Salaad, Maama Xawo oo ka hadlaysay afka haweenka caasimada Galmudug, iyo qaar ka mid a bulshadii ka qayb qaatay soo dhaweynta musharaxa.
Waxaan maanta Ilaahay uga shukrinaynaa munaasabaddu waa soo dhoweyn, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka ahna duqa degamada caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow. Maanta aniga waxay ii tahay munaasabad macno leh. Waa magaaladannadii, waa madaxdannadii, waa dhallinyaradannadii. Soo dhoweyn aan soo dhoweynayno musharax ambasadar Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo oo aad taqaanaan oo khaniyun cani tacriifi ah, oo maanta damaciisu uu yahay in uu raadsho xildhibaan dowladda federaalka.
Baa mahad iska leh. Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa Awliyo. Anigoo ku hadlaya ururka haweenka caasimadda Galmudug, waxaan leenahay Awliyo, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waxaan leenahay Awliyo, guulayso, weliga gadaal ha marin. Waxaan leeyahay Awliyo ha la doorto oo codka ha la siiyo oo ha la doorto.
Dowladda dowlad yaqaan baan wadnaa maanta. Shacabkana waxaan leenahay haliyey awliya dadweynaan wadnaa, awliya dadweyne, awliya dadweyne. Dadweynuhu waa shacabka. Waxaan rabnaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo xildhibaanka kursiga 55, Hoob 55 ayuu u socdaa. Waa awliya dhaha, waa awliyo, waa awliyo. Xildhibaan, soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo, wuxuuna dhammaan inta ka qayb qaatay uga mahad celiyey soo dhaweynta diiranaanta leh ay u sameeyeen.
Runtii qalbigaan idinka ogahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Inkastoo la yidhi nin xil qaaday iyo nin xabaal qaaday midna lama arko, waxaan isku dayayaa inaanaan intiinaan idinloobin haddii Ilaahay idmo. Ma raba inaan hadal badan dhaho, sababtoo ah waxaad taagnaydeen muddo dheer. Waxaan rabaa runtii farxad weyn bay ii tahay. Aniga hadalkayga waa ii dambeeyaa. Musharaxnimadayda meeshaan uga dhawaaqi doonaa biidni illaahi alkariim waxa weeye waa Xeraale, haddii Ilaahay idma halkaasaa xaflad lagu qabanayaa. Laakiin Dhuusamareeb, Samareeb, Samareeb maanta sharaf bay ii tahay. Magaaladii halganka, magaaladii waxa weeye, magaaladani waxay caan ku tahay halganka. Markii Cali Iimaan Sharmaake iyo waxa weeye Iskumaar ay gaalka baadariga loo soo diray oo uu waxa weeye ay ku dileen asagoo raba inuu diinta kiristaanka ku faafiyo, magaaladii ay ka hor istaageen weeye. Cali Iimaan Sharmaake iyo Iskumaar ay ka hor istaageen. Markii la qabtay ina Iskumaar, Cali Iimaan Sharmaake markiiba waa la iska sheego. Waxaa la yidhi gaalka markaad dilaysa xaggee joogta? Meeshii lagu diluu sheegtay. Waxaan ku raacsanahay sidii uu jenaraalku yidhi: adigoo itaal daran amaal ruuxii kuu gala, isagoo ammaan mudan uurkaad ku haysaa. Walaalaynta Huurshe iyo Xeraale aad ka wadda, mudana madaxweyne, waan kula garab taagannahay.
Waliid Macalin Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku.
Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.